بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil hantiinaba aad baa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayana waa Yaxya Hunter. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynaa inaad sooman tihiin. Qaarkiin waxaa macquula inay afureen already, qaarna waxaaba macquula hadda inay soo xirteen, halka qaar ay sooman yihiin sida anigoo kaleeto. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka Ramadan Guest. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay bisha Ramadaan in aan idin soo bandhigno dad badan oo adinka aad taqaanaan, weliba aad ku barateen ayagoo muuqaalo kala duwan sameynaya, sida challenge-yaala ama oo fanaaniin mise youtubers, laakiin aad barnaamijkan ku aragtaan ayagii oo quraan amaba axaadiis amaba qasiidooyin nabi amaana inala wadaagayo. Si kastay ahaataba, barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah my brother Axmed FJ oo jooga magaalada Hargeysa. Anyway, Axmed FJ qadka ayuu si toosa uga jira. Axmed FJ, soo dhawo brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijkaaga. Wax laga qaban kara ma lahan, Yaxya Hunter, oo mar labaad aan
Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhowo barnaamijka Ramadan Guest. Waxaa maanta marti ku ah adiga oo ah Axmed FJ, haddana jooga magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad, barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay, wax badanna waa ka daawaday. Ninkii Marwaan Yar oo suurada ah dhaadheer korka ka akrinaya, war ninku another level weeyaan.
Maasha Allah. Kolley barnaamijkan bisha Ramadaana ugu talagalnay. Kolley adiga ayaana jooska iskale, wixii adiga markaas aa awoodid ama wixii adiga aa samayn kartid ayaa barnaamijka uga qayb qaadanaysa, maadaama bil khayraysan lagu jiro. Axmed FJ, barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartaa waxaa ka mid ah inaad qur-aan noo akhrisid haddii aad awoodid. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa qayb aad uga noqon kartaa nashiido ama qasiido sidaa u taqaanidba, yacni ayadana inaad qayb uga qaadatid oo xoogaa macnaha inoo akhrisid. Sidoo kaleeto haddii aa haysid xadiis oo aad rabtid inaad nala wadaagtidne, waa nala wadaagi kartaa, amaba xitaa waxaa barnaamijka uga qayb qaadan kartaa qiso islaami ah haddii aa uga qayb qaadan kartid. Kolley adiga ayaa iskale, wixii joos ah waa dhankaaga, annagana waxaa ogaanaynaa bal waxaa noogu tala gashay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saan horeba kugu sheego, kolley barnaamijka dawaan u diyaarsanahay. Waxyaabihii aan ma garanaysaa meesha aad i weydiisana, insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaan soo daayo sida qisooyinkaas iskuma fiicna, laakiin qur-aanka halkiisaan dhiganaa, xabad nabi amaan Tuurayaa qasiida.
Si fiican. Oh, maasha Allah, labadaba waa loo baahan yahay. So marka waxaan rabnaa inaan aragno first aa ku bilaabnaba Axmed FJ. Dadka inta badan maysan arkin adigoo qur-aan akrinaya amaba si official meel usoo fariista, amaba maysan arkin adigoo wax yani nabi amaana. Sidoo kaleeto waa laga yaabaa inay arkeen taas aad samaysay, laakiin marka bal waxaan rabnaa inaan aragno adigoo qur-aan inoo akhrinayo. Bal dhankii qur-aanka inoogu bilaab, maadaama wax walbaba qur-aanka ugu kheyr badan yahay.
Horta qur-aanka waan ku bilaabayaa, laakiin adiga laftigaaga waada dafarsantooda ninkii taraawiixda tukan jiraan ama lees iyo masaajida ku yaalla waada garanaysaa.
Maasha Allah, laakiin hadda Hargeysa ka dujisaa, soo maha?
Hargeysa hadda ka deji.
Okay, maasha Allah, bal ku soco, aan dhegeysano Axmed iyo qur-aanka aa inoo akhrisid maanta.
هاي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Mid kale ma ku sii?
Maasha Allah, sadaq Allah, sadaq Allah alcadiim. Haddii maanagaa diidayna, ma suurad kale haddaan ugu xijinaysid? Maasha Allah.
Haa, suurad weligaa Allah waxaa la yidhi khayrka waxay ku jiraan suuradaha yara gaagaaban baa magaranaysaa la aqriyaa. Haddana waxaan ku xigsiin Mid kale.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim.
Sadaq Allah, صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أحمد، إله kuga anfaco qur-aanka inoo soo bandhigtay, ما شاء الله. Sida aad noogu akhrisana u quruxda badan waxaan kaaga waa kaaga mahad celinayna macnaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley dee bulshadana daawanaysaa nama garanayaan keliya at waxaan ugu arkay anagoo boodboodana, anagoo iska baashaanlaya, anagoo ma garanaysaa iswaalana, laakiin dhan walbaaba waan ujeedinaa rasaasta anaga dhankii nagu soo hagaagtay, saasaan leenahay.
Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Bal dhanka iyo nebi amaanka ay noogu tala gashay ayadana ma noogu tuuri kartaa?
Muran ma laha, muran ma laha, waa ku xigsiinayna.
Waa gartay. Maasha Allah, haye, bal aragna ayadana.
Horta Nabi Maxamed aan ku salina dhammaanteen, xataa dadka commentiga ku saliyaan.
Sala Allah Sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Haddaan bilaabayaa nebi ammaan yaro oo kooban isagana. Hayaanka waxaan baxee dhulkii barakada lahaa inaan kugu beega oo galgasho bacadka rabe cada boqonta xidhe Bashiir maahure walaa salaaniga geeya badan yaa xabiibalaahi yaa rasuulalaahi khayru khalqilaahi yaa tukra lmusadi assalaam calayka assalaam calayka.
Maasha Allah.
War wax laga qaban karo malaha.
Maasha Allah, Axmed, aada u mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan iyo sida barnaamijka aad qayb uga qaadatay, weliba adigoo inoo akhrinayo aayado qur-aana iyo weliba qasiida nabi amaana. Runaantii waa kaaga mahad celinayna midaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adiga laftigaagu, saaxiib qaali, maadaamaad barnaamijka igu soo casuumtay. Asxaabta qaaliga ee kugu xidhanna waxaan leeyahay dee noolaada intay nolol jirto ka faa'iidaystaan dhihi lahaa bisha Ramadaan. Dadka walaalihiina ee baahanna insha Allah garab istaago oo waa maalin khayr badan ee afuriyo oo ma garanaysaa dee u tuura wixii ay xaq u u yeesheen, ma garatay?
Maasha Allah. Axmed, sidee u aragtaa aragtidaada barnaamijkan Ramadan Guest?
Wallahi Ramadaan Guest waa barnaamij aada u qurux badan. Dee dadka waxaa lagu xasuusinaya maadaama Ramadaan tahay hadaladii wanaagsanaa ee rabbigeena iyo caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed isagana oo qasiidooyin bay magaranaysaa aan ku ammaanayno, ma garatay? Marka waa barnaamij aada u qurux badan.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaa leeyahay bulshada ku xidhana barnaamijkan heerkii uu ahaa hala gaarsiiyo baa leeyahay asxaabta.
Maasha Allah, adigana aada ugu mahadsantaha waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka aad qayb uga qaadato, waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ahay Axmed FJ oo Ramadan Guest quraan iyo weliba nabi amaan inoo soo jeediyey. Adinkana dadka muuqaalka daawanayna aada ugu mahadsantiin waqtigiina quruxda badan. Waa Yaxya Hunter iyo weliba my brother Axmed FJ oo idinkala soo hadlayo magaalada Hargeysa iyo weliba anigoo joogo magaalada Ankara waqti xaadirkan.
Ankara.
Waxaa idin leenahay tani kulanti dambe oo xiisiya xamaasad leh. Sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay bulsho yahay ma nabadba, Ramadaan mubaarak baad ileeyahay, sidaas iyo hee.
Nabadgelyo.